Iyo daawasho wanaagsan meel walbo aad joogtid, kusoo dhowow wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa 8-da bishii lixaad sanadka 2020. Qodobada wararka aad xilligan ku daawan doonta waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hadla soo saarista shidaalka iyo kheyraadka kale ee dhex eegaaga gudaha dalkeenna. Xisbiyada mucaaradka oo kulamo kala duwan la yeeshay gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Maxay ahayd halka qodob oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiye Mursal ay isku fahmeen? Qaramada Midoobay oo si weyn u taageertay una soo dhoweysay tallaabo ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, hal arrinna ka codsatay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo si cad u weeraray mas-uuliyiinta dowladda, sheegayna arrin aysan ka filaysanayn kadib markii uu ka qaybgalay dibadbixii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Iyo saddex dal oo Carbeed oo aqbalay qorshaha Israa'iil ugu darsanaysa Daanta Galbeed. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowr ah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warkeenna xilligan. Mar kale kusoo dhowow haddii ay tahay markii kugu horreysay, ka mid noqo saaxiibada hela macluumaadyadan halkan kusoo gudbinno. Kadib aragtidaada qodobka kusoo jiita, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Mar kale kusoo dhowow iminkana warkii oo faahfaahsan. Marka hore waxaan ku hormari doonaa kulanka xisbiyada iyo guddoomiyaha baarlamaanka dhex maray. Kulan saacado qaatay una dhexeeya gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana looga hadlaya arrimo dhowr ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa isku soo hadal qaada arrimo ay ka mid yihiin ammaanka dalka, doorashooyinka Soomaaliya, khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo xisbiyada dalka, iyo arrimaha cudurka COVID-19. Inta badanna qodobada la isku afgartay ayaa la sheegay inay qayb ay ka ahaayeen ammaanka iyo sidoo kale arrimaha la xidhiira khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya, marka laga yimaado ama laga reebo arrimaha doorashooyinka oo weli aanan la cadaynin sida ay u dhici doonto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan u sheegay in qorshaha doorashada qof iyo codkii ay tahay riyo aanay suurtagelaynin 2021 inay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya, loona baahan yahay qorshe kale oo ay la timaada dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida xogta iyo macluumaadkaan ku helayno. Mas-uuliyiintani ka socda madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay inay waajib ay tahay in dalkay ka dhacdo doorasho wakhtigeeda aanan kadib marin, hufan oo xor ah. Haddii ay dhici weysana ay sheegeen in dalka uu lugaha uu la geli karaya dhibaatooyin kala duwan, taasi oo ka imaan karaysa muddo kororsi haddii ay isku dayaan mas-uuliyiinta iminka xilka haya, sida xogta iyo macluumaadka aan ku helayno. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa waxay dalbadeen in laga qaybgeliyo saamileyda siyaasadda qorshaha looga go-aan gaaraya nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Madasha xisbiyada qaran ayaa la filayaa inay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan qodobadii ay kala hadleen gudoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaase ka horeeya kulan kale oo ay yeelan doonaan dhammaan mas-uuliyiinta madasha xisbiyada qaranka, islamarkaana xisbiyada loo gudbin doono go-aankii ay kasoo heleen ama ay kala kulmeen gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Maxamed Mursal ayaa si dhow wuxuu saaxiibo uu leeyahay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo mar walba la sheegayo in ay kulamada kala duwan ee mas-uuliyiinta ay yeelanayaan ay inta badan ku taxalluqi karaan arrimaha doorashooyinka dalka. Arrinta waxay kusoo aadaysaa iyada oo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan dhowaan uu shaaca uu ka qaaday in doorashada wakhtigeeda ay ka dhacayso gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya mas-uuliyiinta ugu sarreysa ayaa ku adkaysanaya in doorasho wakhtigeeda ah ay ka dhici doonto gudaha dalka Soomaaliya, inkastoo shaki badan laga muujinayo in doorasho qof iyo cada ay ka dhici karto gudaha dalka Soomaaliya 2021. Markana madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isaga oo ka qaybgalaya hadalna ka jeediya kulankii kalfadhiga toddobaad ee golaha shacabka ayaa arrimo dhowr ah wuxuu kaga hadlay kulankaasi. Inkastoo khudbadiisa qeybaha hore ee mas-uuliyiinta ama xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee isku dayeen in ay arbushaad ay ka sameeyaan, haddana sida dastuurka uu dhigayo madaxweynaha ayaa waxa ay tahay in uu furo kalfadhiga baarlamaanka, islamarkaana khudbad uu ka jeediyo. Khudbadiisa oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa qeybaha dhexe waxa uu kaga hadlay arrimaha kheyraadka dalka Soomaaliya iyo soo saaristiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dowladiisa ay door weyn ay ka ciyaarayso soo saarista kheyraadka kala duwan ee dalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin shidaalka iyo kheyraadka kale ee dalka dhex yaala. Waxaa kaloo uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay yihiin dad qani ah, islamarkaana aysan jirin sabab keeni karaysa in baahi ay ku noolaadaan, maadaama ay yihiin dad haysta dhul barwaaqo ah oo Ilaahay ugu deeqay.
Dhinaca kale, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo hadal qaaday guulihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka ay gaareen, isagoo ammaan huwiya dhammaan dhallinyarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxay ka mid tahay dowladihii dalka soo maray kuwoodii ugu badnaa ee dhallinyaro ahaan u qora ciidamada xoogga dalka. Markana haddii aan eegno, Qaramada Midoobey ayaa waxay soo dhoweysay tallaab ee qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa wuxuu soo dhoweeyey tallaabooyin dhowaan ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo wax looga qabanayo musuq maasuqa dalka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa 4-tii bishan waxay meel mariyeen istaraatiijiyadda la dagaalanka musuq maasuqa 2020-2023. Istaraatiijiyadan ayaa waxaa looga gol leeyahay in lagula dagaalamo musuq maasuqa, laguna xoojiyo sumcadda hay-adaha, islamarkaana lagu dhisi doono halnaan ku salaysan tayo lagu xaqiijinayo daahfurnaanta maamulka maaliyadda dadweynaha, sarena loogu qaadayo la xisaabtankooda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ku dhawaaqday inay diyaar ay u tahay inay ku biirto islamarkaana ay saxiixdo axdiga Qaramada Midoobey ee la dagaalanka musuq maasuqa ee UNCAC la yidhaahdo. Waxaan soo dhoweynayaa sida dowladda federaalk ee Soomaaliya uga go-an tahay la dagaalanka musuq maasuqa, islamarkaana ay u dhisayso aaminaad lagu qabo hay-adaha dowliga. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Tallaabooyinkaasi waa kuwo muhiima, islamarkaana xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxuu ku dhiirigelinayaa laamaha dowladda iyo dowlad goboleedyada in ay qaadaan tallaabooyin dheeri ah oo lagu ilaalinayo laguna ballaarinayo daahfurnaanta, sumcadda iyo la xisaabtanka maamulka maaliyadda, ayuu yidhi ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Swan waxaa intaasi uu ku dareeyay in uu filayo in lagu dhawaaqo fulinta ballanqaadyadaasi, siduu hadalka u dhigay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tallaabooyin waxay u qaaday horumar laga gaaraya maamulka maaliyadda si looga hortago waxyaabaha lagu yeeray musuq maasuqa, waxaana arrintaasi ay keentay in mas-uuliyiin kala duwan oo xilal kala duwan dalka Soomaaliya ka hayay xabsiga loo dhigo musuq maasuq dartii. Markaana guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Filish, ayaa isaga oo shalay ka qaybgalaya dibadbax ballaaran oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu ka hadlay arrinta taagan ee maqaamka magaalada Muqdisho. Cumar Filish oo dibadbaxayaasha kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu taageeray hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kula hadlay isaga oo saaran gaari Cabdibilaa isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay inaysan aqbali doonin in maqaamka magaalada Muqdisho uu ka hooseeyo maamulada kale ee dalka ka jira. Sidoo kale waxaa intaasi uu ku daray in gobolka Banaadir uusan ka miisaan weyn yahay matalaada toddobada xubnood ee laga siiyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii wuxuu magaalada Muqdisho dadka ku dhaqan ugu baaqay inay isdejiyaan, islamarkaana ay xuquuqdooda ah ay ku raadsadaan si nabdoon. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo oo dood ballaaran haatan ay ka taagan tahay maqaamka caasimadda ee magaalada Muqdisho oo la isku mari layahay, xilli ay fooda nagu soo hayso doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka oo dhacaysa dhammaadka 2020 ilaa bilowga 2021. Ugu dambeyntiina saddex wadan oo Carbeed ayaa lagu waramayaa inay aqbaleen qorshaha Israa'iil ay ugu darsanayso Daanta Galbeed. Wararka ka imaanaya dhulka Falastiiniyiinta ayaana sidaasi sheegaya. Wargeeska lagu magacaabay Israel Hayom ayaa waxa uu qoray macluumaad ku aadan in saddex dal oo Carbeed ay aqbaleen qorshaha Israa'iil ay ugu darsanaysa dhulka Daanta Galbeed, kaasi oo lagu filayo in lagu dhawaaqo ama lagu dhaqaaqo horaanta bisha soo socota ee Juulaay. Wargeeska waxa uu sheegay in dalalkaasi ay kala yihiin Masar, Jordan iyo Sacuudiga, kuwaasi oo qorshahani aqbala si Maraykanka iyo Israa'iil ay gacan uga siiyaan sidii looga hortegi lahaa saameynta Iiraan ee Bariga Dhexe. Ilaa wareedyo Carbeed ayaa wargeeskaasi Israa'iil Hayom isagoo soo xiganaya waxa uu sheegay in hogaamiyaasha Carbeed ay ka walwalsan yihiin tallaabada u gaarka Israa'iil ee gobolka u horsoodi karaysa khilaafka, sidaas daraaddeedna ay ku aqbaleen qorshaheeda. Saddex dal ayaa ka adkaanshaha Iiraan u arka inay ka muhiimsan tahay qadiyadda Falastiin, waana taasi sababta ay ku ogolaadeen qorshaha Israa'iil iyo Maraykanka, maadaama labadaasi dal ay ugu baahan yihiin dagaalka Iiraan, ayuu yidhi ilawareedkan. Riyaad Almaliki oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta ayaa wuxuu ka falceliyey arrintan ama warbixinta uu daabacay wargeeska, waxaana uu sheegay in warbixinta layaab ay ku noqotay. Waxaa kaloo Riyaad uu sheegay oo intaasi uu ku daray in maamulka Falastiiniyiinta isku dayayaan inuu adeegsado bulshada caalamka si cadaadis loo saaray Israa'iil si aysan u dhaqangelin qorshaheeda oo haddii ay samayso dunida usoo jiidaysa mawjado qalalaasa, argagixisa iyo xasilooni darre ah, siduu hadalka u dhigay. Guud ahaana waa naga intaa macluumaadkii kala duwanaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya, caalamka. Warkan warka xigantaan ku kulmi doona.